Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Warjoog TV. Waxaanu idiinsoo gudbin doonaa beesha caalamka oo ka farxisay Villa Soomaaliya, islamarkaana si cad u taageertay qorshe ay waddo dowladda federaalk Soomaaliya. Geesta kalena waxaa Villa Soomaaliya lagu canaantay rabshado markaasi maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale waxaanu idiinsoo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulamo siyaasadeed ka wado magaalada Muqdisho xilli uu kulan la qaatay shisheeyaha ku sugan Muqdisho, gaar ahaan Mareykanka. Dhinaca kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ku wajahan Muqdisho si uu uga qayb galo kulamo la filayo in ay dhex maraan dowladda federaalka iyo mucaaradka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale faahfaahintooda ayaad halkan kaga bogan doontaan, balse marka koowaad soo dhowow muuqaalkan la gare, sidoo kalena sii sheergare si dad badan xogteena ay u gaarto. Aynu ku bilownay dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horreysay si cad u muujisay mowqifkeeda ku aadan qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoo sheegtay inay taageersan tahay hanaan dimuqraadi ah oo shacabka Soomaaliyeed ay si toos ah codkooda ugu dhiiban karaan hoggaanka dalka. Bayaan ka soo baxay saraakiil Mareykan ah ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay nidaam doorasho oo ka gudba habkii awood qaybsiga beelaha ku dhisnaa si loo helo dowladnimo sal adag leh iyo matalaad shacabka ka timaada. Si kastaba ha ahaatee, taageeradaasi ma aysan noqon mid aan shuruud lahayn, waxaana dowladda Mareykanka ay si adag uga hadashay rabshado iyo isku dhacyo maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo la sheegay in ay ku lug lahaayeen ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dad banaanbax dhigayay oo markaasi mucaarad ka taageersanaa. Mareykanka ayaa ku baaqay in dowladda federaalka ay dhowrto xorriyadda hadalka, isu imaatinka iyo xuquuqda siyaasiyiinta mucaaradka si looga fogaado xaaladaha cakiran iyo kuwa amni ee haatan ka taagan magaalada Muqdisho. Hadalkan Mareykanka ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed sii kordhaysa kadib markii mucaaradka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen qorshayaal ay ku qabanayaan banaanbaxyo waaweyn oo ay uga soo horjeedaan hanaanka ay dowladda u wajahday arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka iyo burburinta dhulalka dowladda. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda ku adkeysanaysa in qorshaha qof iyo codka ah uu yahay wadada keliya ee dalka lagu gaarsiin karo dimuqraadiyad dhaba, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed muddo dheer sugayeen in ay codkooda si toosa u dhiibtaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo dhaweeyey cambaareynta Mareykanka ee rabshadaha Muqdisho, iyagoo sheegay in beesha caalamka ay hadda fahamsan tahay cabashooyinka ay qabaan. Dhanka kale, taageerayaasha dowladda ayaa ku doodaya in mucaaradka qaarkood ay doonayaan inay carqaladeeyaan qorshaha doorashooyinka si dalka loogu celiyo nidaamkii hore ee awood qaybsiga beelaha. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmahan magaalada Muqdisho ka waday kulamo siyaasadeed xasaasi ah, kuwaasoo uu la yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka iyo diblomaasiyiin shisheeye oo ku sugan caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan saraakiil la sheegay inay ka socdeen dowladda Mareykanka. Wararka laga helayo ila siyaasadeed ayaa sheegaya in kulamadaasi looga hadlay xaaladda guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka, amniga Muqdisho iyo khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Farmaajo ayaa la sheegay in uu beesha caalamka la wadaagay walaacyada la xiriira jihada siyaasadeed ee dalka iyo sida loo maareynayo arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Farmaajo oo weli markaasi saameyn siyaasadeed kule gudaha Soomaaliya ayaa si dhow ula socda xaaladda dalka, waxaana taageerayaashiisu ay aaminsan yihiin in uu weli yahay siyaasi door weyn ka ciyaari kara mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Kulamadiisa ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli mucaaradka Soomaaliya ay isku dayayaan in ay mideeyaan mowqifkooda ku aadan dowladda haatan jirta. Dowladda federaalka ayaa si rasmi ah uga hadlin kulamada uu Farmaajo la yeeshay diblomaasiyiinta shisheeye, balse dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyadiisa ay muujinayaan in mucaaradka ay markaasi doonayo taageero caalami ah iyo beesha caalamka oo lagu qanciyo in dalka uu markaasi galo marxalad markaasi siyaasadeed oo aada u adag. Diblomaasiyiinta caalamiga ah ee Muqdisho jooga ayaa iyaguna muddooyinkii dambe kulamo la qaadanayay siyaasiyiin kala duwan, iyadoo beesha caalamka ay si dhow ula socoto xaaladda Soomaaliya. Mareykanka iyo Midowda Yurub ayaa dhowr jeer ku baaqay in la ilaaliyo xasiloonida dalka iyo wadahadal markaasi siyaasadeed oo markaasi laga galo sidii loo xalin lahaa khilaafaadka jira. Qaar ka mid a taageerayaasha dowladda ayaa ku eedeeyey Farmaajo inuu doonayo inuu cadaadis siyaasadeed abuuro, halka taageerayaashiisu ay sheegeen in uu gudanayo waajibaad markaasi ku aadan badbaadinta nidaamka dowladnimo iyo ilaalinta dastuurka dalka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in uu gaaro magaalada Muqdisho, iyadoo safarkiisa uu kusoo aadayo xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan iyo dadaallo markaasi lagu doonayo in xal loogu helo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalk iyo mucaaradka Soomaaliya. Ila ku dhow madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in madaxweyne Deni uu Muqdisho uga qaybgeli doono kulamo muhiim ah oo markaasi ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubno ka socda beesha caalamka.
Kulamadaas ayaa la filayaa in looga hadlo arrimaha doorashooyinka, dastuurka, amniga iyo xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dalka. Siciid Deni ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeedo qaabka ay dowladda federaalka u wado arrimaha doorashooyinka, wuxuuna dhowr jeer ku baaqay in la helo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Puntland ayaa sidoo kale hore u muujisay walaac ku saabsan wax ka beddelka dastuurka iyo awoodda markaasi dowladda dhexe. Safarka Deni ee Muqdisho ayaa loo arkaa mid muhiim ah, maadaama uu kusoo aadayo xilli mucaaradka iyo dowladda federaalka ay wajahayaan cadaadis gudaha ah iyo kuwa dibadda ah. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in tegitaankiisa Muqdisho uu sare u qaadi karo wadahadallada socda, islamarkaana uu abuuri karo jawi cusub oo siyaasadeed. Magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemaya diyaargarowga kulamada la filayo, iyadoo ammaanka caasimadda la adkeeyey. Dowladda federaalka ayaa ciidamadii ugu badnaa kusoo daadisay wadooyinka iyo baraha kontarool ee magaalada Muqdisho, waxaana haatan markaasi la filayaa in dowladda federaalka ay qaado tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay inay xakameyso dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale si dhow ula socoto socdaalka madaxweyne Deni iyo kulamada la filayo inay dhacaan. Mareykanka, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey ayaa dhammaantood ku baaqay in dhinacyada Soomaalida ay wada hadal ku xaliyaan khilaafaadka jiro si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa in wadahadal uu uga furmo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay garwadeen markaasi ka tahay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho iyo sidoo kale wakiilo ka socda Midowda Yurub. Kulankaasi ayaa waxaa markaasi la filayaa in uu noqdo mid go'aamiyo natiijada markaasi la filayo in ay kasoo baxaan markaasi ee wadahadalada markaasi bilaabanayo, iyo sidoo kale in xal deg dega laga gaaro khilaafka sii xoogeysanaya ee mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana haatan markaasi socdo qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni oo laga dareemayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo saacadaha inagu soo fooda leh la filayo in uu markaasi gaaro. Haddii kulankan uu noqdo mid markaasi miro dhal ah, waxaa markaasi la filayaa in dhinacyadu ay isu soo dhowaadaan, islamarkaana mucaaradka ay ka tanaasulaan mowqifkoodii ku aadanaa dibadbax ballaaran oo la sheegay in 16-ka bishan May ay markaasi ku qabanayaan magaalada Muqdisho, kaasoo ay doonayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku saaraan cadaadis aada u xoogan. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, daawade, waad ku mahadsan tahay. Fadlan muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto.